Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qiimaha iyo qadarinta mudan. Halkan waa channelka Canshuur Bixiyaha Dulman oo hadda dadka magaalada Muqdisho xuquuqdooda ka maqan tahay. Soo dhawaada, waa walaalkiin Ukaash Baarqab, afhayeenka kacdoonka ayaan ahay. Maanta waa celebration, waa dabaaldega. Maanta waa dabaaldega, waa dabaaldega. Ciil ka baxay, ciil ka baxay. Dadaad soo dhaweysay oon ku dhowreyn ee ku ixtiraamayn, maanta waa laga guulaystay. Nimankii nabaddiidkahay oo dowladnimadiidkahay waa laga guulaystay. Maanta intaasaa idiin hayaa in laga guulaystay oo aqalkii sare oo ku yeeshay gobolka Banaadir oo ku yeeshay 13 xubnood oo matalaad ah, 13 xubnood oo matalaad ah ayuu ku yeeshay aqalka sare. Dadka reer Muqdisho oo canshuurta bixiyo ee dowladnimada iyo soomaalinimada ku weyn tahay ee lagu dhibaateynayo guriga, maanta waa idin hayaa arrintaas. Waxaa kaloo idin hayaa xildhibaanadii maanta isku dayay inay qariyaan oo saxaafadda ka mamnuucaan ay hor istaagaan xaquuqdaas maqan dadkan canshuurta bixiya lagu dulmiyey, soomaalinimada lagu dulmiyey, soomaalinimada ku weyn tahay, oo wuxuu rabaa inuu qariyo rabaa. Asuu yiri guddoomiye Mursal markuu arkay indhihii Khamiista iyo Arbacadii lasoo dhaafay, indhihii dadka reer Muqdisho amba xildhibaanadii Hawiye hadduu arkay indhahoodii waa yaab. Waxaa igu yaabka badneed iguna farxadda badneed wasiiro oo annaga islawgeena uu ka mid yahay oo annaga aada u ixtiraamno. Wasiir Islaaw dadka xanaaq ayuu ka mid yahay. Wasiir Islaaw dadka xanaaq ayuu ka mid yahay. Waxaan rabaa in maaragtay xildhibaanadii 13-ka markii loo codeeyay afarta diiday iska daaya, kuwo kale waxaa jiro oo miisaska fuula. Waxaan rabaa in la garaaco nimankaasaan rabaa, sababtoo eh war aniga xildhibaanaan ahay, xaquuqdii gobolkaana u doodaa. Ma aha siyaasad kale, ma aha wax kale, ma aha. Waxaan u doodaa xaquuqda oo lahay gobolkan, dadka canshuurta bixiyan u doodaa. Iyo uma doodi kartid, waa wax yaab la mogta. Uma doodi kartid xaquuqdaada. In la garaacaan raba maanta horta, jag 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 jag, haddan inaan loo dhaafinbo. Sababtoo aan ku dhahayo, xildhibaanku wuxuu u yahay fikirkiisa inuu muujiyo, laakiin xaquuq dad raadsanaya hor istaagaa sida miis fuulaasan ku foodayha waa dulmi gooniya. Maa dimuqraadiyad, maa waxaniga kataabad waa hal gadoonay rabtaa baasha, wallah hal gadoonay rabtaa. Maantana waa bilowdeen, guuleysta. Gadoonkaas dhimana waxaa waaye hala garaaco xildhibaanadan miisaska fuulaayo. Xildhibaanka codkiisa xor u yahay, uma ogoli xataa xuquuqdaada kuu diida waa dhihi kariyaa, laakiin inaa igu foodayso xaquuqdeena aan koo doonay inaan igu foodayso. Waa aragteen isku duubnida halkaydin geersiisa wasiir Islaaw iyo Qarfaanow. Isku duubnimadaas horaha loo wado. Maxaa kuu soo yiri ku darsashada 13-ka bilood ma tahay? Hadduu rabaa ku darsado, sababtoo ah soomaalinimo dambe shaqo ku milihiba. Aniga mas-uul buu noqomaa, u dagaalama ma wiil dambigaa dhigo ma Soomaali keligii mihi. Ani Muqdishoaan ahay, matalaadaa helay Soomaaliya iska dhacsha. Maxamed Cabdullahi Farmaajo, ninkii la yidhaha Axmedoowe iyo ninkii la yidhaha Dani, idinkaa diideen. Axmed Madoobe iyo Dani inaa diideen waa ognahay. Markii Kismaayo lagugu tegey oo lagu danaashay in mucaaradnimo xoogle lagu sameeyo, waa diideen. Maanta Maxamed Cabdullahi Farmaajo Somaliland iyo wajiheen anigu matalaadeena helnay. Somaliland aad Muuse Bixiyo dhulka la gale, la gal Puntland, la gal. Markii soomaalinimadii waaba laygu fiirsadaaba, inkastoo aan aad usoo dhawaaya xildhibaano badan oo Somaliland kasoo jeedo ama Puntland kasoo jeedo ay soo garab istaageen xaquuqdeediina hala sii yireen Muqdisho. Wax kale ma aha, xaq barso ma rabo, wax kale ma rabo, xaquuqdooda hala siiyo. Marka ninka diidanow waa lagu jeedaa, ninka diidan waa lagu jeedaa, waana lagu garaacaa, waa lagu tumaa, sababtoo ah wax kale maaha. Haddaa xushoonne dhowr jeeran ku dhaha, haddaan xushoonne doqon maahay, soomaalinimadaan ugu weyn doqon maahay. Marka haddaan kaa xushoonne, adna naga xushoon. Haddaa xushoo diidane, waa layska kaa wareejihaa, waa layska kaa wareejihaa. Bob alla bariyey biyo xumbale. Ha noolaada kacdoonka shacabka Muqdisho, canshuur bixiyaa dulman.
Maanta tilaabta ugu horreysa ayaan ku guulaysanay. Tilaabaha dambena waxaan ka sugaynaa dadka aanu hadlaayo ee magaalada Muqdisho. Soo dhisa 13-kiina, maqaamkana dadka wax ka siiya Soomaalida, caasimadda maqaamkeeda Soomaalida xalgeeda 13-kan guri ha ka gelina, dad kale ha ku dhibina. U qaado inuu ka socdo Somaliland waana dhibta. U qaado dambe hanoo keenina. Bob aa la bara iyo biyo xumbale waanu bukaan ha noolaa canshuur bixiyaa dulman. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi. Maanta waa faraxsanaya. Hadduu gafiga dhac ka raali naqda, haddaan wax u gafay oon ku durdurshay ka raali naqda. Waa faraxsanahay. Soomaalinimadii aa lagu dhibaatay ciil intaasay xanuunaysa. Soomaalinimada haddii lagu dhibaatay wax ka ciil badan male. Soomaalinimadii iyo qarannimo jaceylkii aa nagula dhibaatay. Noolaada idinkana. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waa jalka canshuur bixiyaa dulman oo hadla si dimuqraadiya oo hor ah.